بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 140aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenu aayadihii ugu dambeeyey. Qur-aankaanu inuu bayaan uu dadka u yahay oo wax walba ilaahay uga caddaynaayo ayaa ilaahay soo sheegay. Inuu hanuun uu yahay, waana uu yahay, dadka alla ka cabsanaayana uu yahay ayaa ilaahay noo soo sheegay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ha laciifina ayuu dhahay ilaahay mu'miniinow, kufaarta dagaalkeeda ha ka laciifina, hana murugoona ayuu dhah ilaahay wuxuu idinku gaaray khaswada Uxud, adinka ayaa sarraysiinow dhah ilaahay haddii aad tihiin dad mu'miniin oo xaqa. Marka aayadahaas iyo sababnuzuulkooda iyo ilaahay waa nooga soo warramay. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidii kale aynu ka soo warrannay casharkeennii oo asxaabta rag jaraaxaysnay nabigu calayhi salaatusalaam uu amray inay dagaal maaragtay ay ku noqdaan oy aqbaleen, ayaa waxaa dhacday baa layidhi qaar ka mid ah inay xanuunsadeen oo markaasi jaraaxooyinkii ay ku dhibtoodeen. Marka haddaan ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii adinka waxaa weeye jaraaxa ay idinku asiibta qaswada Uxud, ayagaba intoo kaleentood waxay kula dhacday baa ilaahay yidhi Bederay kula dhacday. Ayaamuhuna waxaa weeye waana wareejinaynaa dadka dhexdoodow dha ilaahay, oo maalin walba waxaa weeye firqo ayaa guul helaysa, si waxaa weeye loogu waano qaato iyo sida cilmiga ilaahay loogu daahiriyo dadka mu'miniinta oo iimaanka ilaahay u khalisay, iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu shahaado idinka yeelo oo shahaado ilaahay idinku karaameeyo. Arrimuhu waa sidaas baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla marka isagoo la khitaabaayo mu'miniinta ka dagaalantay qaswada Uxud, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in yamsaskum haddou idin taabtow dha ilaahay, waxaa weeye yusibkum biuxudin weeye, Uxud haddou idinku asiibay qarxun jaraaxo ayuu dha ilaahay. In yamsaskum haddou idin taabtow dha ilaahay qarxun jaraaxa haddou idin taabtow idin asiibay. Waxaa kaloo la akriyaa qurxunna waa la akriyaa. Faqad xaqeeqe ayuu dha ilaahay masal qooma qoomka waxaa taabtay kufaarta qarxun jaraaxo ayaa taabtay oo misluhu kaa masalkiisa. Uxud hadday wax idinku gaareen buu leeyahy ilaahay subxaana wa tacaala. Kufaarta ayaguna waxay wax ku gaareen oo lamida waxa Uxud idinku gaaray Beder ayay ku gaareen. Faqad xaqeeqee masal qooma qoomka waxaa taabtow dha ilaahay qarxun jaraaxo ayaa taabtay oo misluhu kaa masalkiisa. Wa tilka taasow dha ilaahay subxaana wa tacaala al ayaamu oo ayaamaha howdha ilaahay nudaawiluhaa ayaanu wareejinaynaa bayna naasi dadka dhexooda ayaanu wareejinaynaa. Wa tilka taasow dha ilaahay subxaana wa tacaala, waxyaabahan hadda waxaa la ishaarayaa ghasawaadkan dhacay oo Beder iyo Uxud ka kala dhacay ayaa la tilmaamayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wa tilka taasow dha ilaahay al ayaamu oo maalmayaalkaa nudaawiluhaa ayaanu wareejinaynaa howdha ilaahay bayna naasi dadka dhexooda ayaanu wareejinaynaa. Waxaa laga wadaa yooman lifirqatin wa yooman liukhraa weeye. Maalin waxaa weeye firqa ayaa qalabada helaysa, maalinteena waxaa qalabahooda helaaya firqa kalentood ayaa helaysa. Marka ayaamuhu waxaa weeye saasay wareegaayeeno xaalad mar walba meel taagnaahaysa ma jirto weeye. Mudaawalada marka waxaa la yidhaahdaa naqlu shay min waaxidin liaakhara layidhi, shay oo la wareejiyo qof laga wareejiyo midkaa loo wareejiyo. Macnaha waxaa ilaahay ka wadahaa layidhi inamaa jacalna alayaama weeye duwan bayna annaas, waxaanu ka yeelnay ayaamaha mid kuwa ku wareegaayo dadka dhexdooda, yowman lilkufaari wa yowman lilmuslimiin weeye, si aad u waana qaadataan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ayaamaha waanu wareejinaynaa howdha ilaahay dhexdiinna, ayaanu wareejinaynaa howdha ilaahay. Iyo waliyaclamallaahu, waliyaclamadaah shay maxduufa ayay maaragtay ku tacalluqaysaa. Waxaad soo qadaraysaa litattaciduu inaad ku waana qaadatiin ayaamahaas wareegaayo, iyo waliyaclamallaahu alla inuu ogaado ilaahay subxaana wa tacaala uu daahiriyo aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo iimaankooda khallisay keyrkood ilaahay inuu ka ogaado. Haddaba waxaa weeye cilmiga ilaahay waa qadiim oo cilmigan waxaa loola jeedaa cilmi duhuur weeye. Markaasuu dhah ilaahay subxaana wa tacaala iyo waliyaclama allaahu alla inuu daahiriyo alladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo iimaankooda ilaahay u khallisay keyrkood in laga soo daahiriyo dadka la kala saaro. Maxaa yeele qaswada Uxud markay dhacday oo dhibaatooyin fara badan asxaabta ay ku yimaadeen, waxa weeye waa la kala baxay oo munaafiqiinta waa la ogaaday, dadku heerarka ay kala yihiin way is ogaadeen. Iyo wayatakida alla inuu yeeshow dha ilaahay minkum xaggiina mu'miniin alla uu ka yeesho shuhadaa'a, shuhada uu ka yeelo kuwa ilaahay subxaana wa tacaala shahaadada uu ku karaameeyo oo shahiidooda in ilaahay subxaana wa tacaala idinka yeesho. Iyo wayatakhidow dha ilaahay weliyatakida alla inuu ka yeelo minkum xaggiina shuhadaa'a, shuhado ilaahay uu ka yeelo. Wallaahu allow dha ilaahay subxaana wa tacaala laa yuxibu daalimiina, daalimiinta ma jeclow dha ilaahay, daalimiintana ilaahay ma jecla kufaarta, oo waxaa laga wadaa ilaahay waa ciqaabayaa waxyaabaha noogu nimcaynaayo xagga daahirka markii la fiiriyane waxaa weeye ilaahay leeyahay wax istidraaga weeye, sabaansab weeye, oo waa kay dhahay san ilaahay sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, meelaysan ogsoonayn ayaanu ka sabaansabaynaa, dabeedna waanu qabanaynaa hawdha ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda waxaa weeye waxyaabaha la tusaayo wax markaasi alla uu jecel yahay maahane, waxa weeye ayaga ayaa lagu sabaansabayaa. Iyo waliyumaxisa ayuu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala alla inuu sooco, waliyumaxisa allaahu alla inuu sooco alladiina kuwa aamanuu rumeeyey dhah ilaahay. Waxaa kaloo la yidhahda waliyumaxisa allaahu alla inuu dahiro alladiina kuwa aamanuu rumeeyey, oo ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta uu ka dahiro ugana dahiro waxyaabaha asiibaayo oo jaraaxooyinka iyo dhimashada intaba ah oo dagaalka ku soo gaaraayo. Waxaa weeye xigmadii oo saddexaad weeye oo markaasi ayaamaha loo wareejinaayo. Maxaa yeele xigmada hore waxay ahaaday in waxaa weeye dadku ilaahay subxaana wa tacaala uu kala daahiriyo oo dadka ilaahay uu maaragtay qofkii muumin ee qofkii kale ilaahay kala saaro, iyo ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta inuu shuhado uu ka yeelo. Midda saddexaad waxaa weeye dha ilaahay iyo waliyumaxisallaahu alla inuu dahirow dha ilaahay alladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Iyo waa midda afaraad wayamxaqal kaafiriina, kaafiriinta alla inuu halaago oo tirtiro. Sidaas ayaa ilaahay subxaana wa tacaala ayaamaha maaragtay dhexdiina alla u wareejinaya. Am xasibtum ma waxaad malayseenow dha ilaahay mu'miniinow an tadkhuluu jannata jannada inaad gelaysaan walxaal lamaa yaclamullaahu weli ilaahay uusan ogaanin uusan daahirin alladiina kuwa jaahaduu jihaadaaya oo minkum idinka idinka mida oo wayaclama alla uu ka ogaanayo assaabiriina kuwa sabraayo. Ayaddan waxaa weeye ilaahay wuxuu nooga warramayaa in waxaa weeye dadku xaalad waaxida aysan ku sugnaanayn oo alla subxaanahu watacaala uu kala bixinayo oo waxyaabo lagu kala hoo masaa'ida la keenaayo laysku jarribaayo, dadkana waxaa weeye la kala saaraayo, inaan dadka haddana lagu daynayn sawaadkaas ay ku wada jiraan oo qof walba waxaa weeye uu iska yahay caadi, inaan laysku dhaafaynin oo ilaahay subxaanahu watacaala imtixaan uu keenaayo laguna kala baxaayo, ayadoo haddaba ilaahay addoomankiisa aqoon u leeyahay. Waxaa weeye arrintan waa cilmi duhuurkaa horuu soo sheegnay. Macnaha aayaddanna waxaa laga wadaa ha layidhi ha u malaynuu leeyahay ilaahay mu'miniinow inaad jannada ilaahay iska gelaysiin maca saabiqiin weeye. Dadka jannada u dhaqaayo micigooda inaad gelaysaan ha u malayna bimujarad aliimaan, iimaan keligiisa inaad ku gelaysaan min gayri jihaadin wa sabrin weeye. Adinkoon waxaa weeye jihaad la imaanin oo aan masaa'ibta ku sabrin, bal waxaad jannada gelaysaan maca aljihaad wa sabriyaa laga wadaa, jihaad iyo sabar markaa la timaadaan. Waxaa hadda markaa sida haddaba ku soo jirnay lala khidaabayaa ee waxa weeye ahlu Uxud ayaa lala khidaabayaa. Maxaa yeele dagaal ayaa la amraa layidhi maca kownin jarxa weeye ayagoo jaraaxaysan. Markaas waxaa weeye naftoodana arrintaas ay ku adag tahay. Qasadka laga leeyahaa layidhi aayaddan waxaa ilaahay tacliiminayaa ha layidhi ahlu Uxud dadka ka dambeeya ilaa yowmilqiyaamati oo mu'miniinta ayaa la tacliiminayaa. Ee hadda waxaa weeye ahlu Uxud ayagu way jihaadeen, ilaahay subxaanahu watacaala daraaddiisa u jihaadeen, xaqa jihaadihiyay jihaadeen, wayna sabreen sabar oo jamiila. Laakiin waxaa weeye waxa la tacliiminaayo wixii ummatul Maxameda oo mu'miniin ahoo ka dambeeya ayaa loola jeedaa ha layidhi. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi am xasibtum ma waxaad u malayseen, amtaan waxanaa weye bal weeye, am xasibtum bal axasibtum ma waxaad u malayseenow ilaahay an tadkhuluu jannata jannada inaad gelaysiin mu'miniinow, walamaa yaclamullaahu Walxaal lamaa yaclamillaahu lam yaclamillaahu alla uusan daahirinin alladiina kuwa jaahaduu jihaadaaya oo minkum idinka idinkamida, oo wayaclama alla uusan daahirin haddana assaabiriina kuwa sabraaya oo sadaa'idda ku sabraaya. Cilmigaana waxaa weye waa cilmu duhuur saa horuu soo sheegne, cilmiga ilaahay qadiim weeye. Cid walba ayaa arkaysa dadka maaragtay waa mujaahidiinta oo ilaahay jidkiisa xaqa jihaadkii ku jihaadaayo iyo dadka sabraaya oo masaa'ibta ku sabraaya iyo sadaa'idda waxaa weeye macaasidana ka sabraayo, ilaahay subxaanahu watacaala kuwa ayuu daahirinayaa. Walawallaahi waqad xaqeeqaa kuntum waxaad aheedeenowa ilaahay mu'miniinow tamanawna almowta, mowdka inaad tamaynaysiin min qabli an talqowhu intaadan la kulmina horteedow dha ilaahay. Haddana ilaahay wuxuu subxaana watacaala nooga warramayaa mu'miniintii oo maaragtay Uhud ka dagaalamay isagoo la khidhaabaya oo ayaga khidhaabku ahay caamkay iska tahay. Waxaa ilaahay leeyahay waxaad tamani jirteen ood qalbiga ku hay jirteen inaad maaragtay aad dhimatiin oo jihaad ku dhimataan oo mowt idin haleelo intii weli waxaa weye jihaadkii aan la gaarin. Maxaa yeele waxay yidhaahdeenaa layidhi laysa lanaa yooman ka yoomi Beder ayay yidhaahdeen linanaala maa naala shuhadaa'u. Laysa lanaa yoomun ayay yidhaahdeen, laysa lanaa yooman aan dhihi lahay. Waxay yidhaahdeen haddaan maalin aan heli lahaynay oo ka yoomi Bedrin, Beder maalintiisi la soo ah, linalaana aan gaarnay maa naala shuhadaa'uhu, shuhadadiisi waxay gaareen. Saasay ku tamaniyey dhahday dagaalkii Beder markuu dhacay oo shuhadadiisii lagu ammaanay dadkii maaragtay qaswadaas ku guulaysane aad iyo aad ilaahay qur-aanka uga warramay oo markaas ammaantooda la badiyey ayaa asxaabta rag badan oo kamida waxay yidhaahdeen alla ilaah maalintaasoo kale haddaan heli lahayn waa noo dhaca laheeday saan u gaarnay shuhadadii Beder waxay u gaareen. Kolka waxaa weeye markay sidaas yidhaahdeen qaswadii wixigaa ku soo xigtay ayagana sidaana dhacday. Marka taas ayaa lagu canaananayaa oo ilaahay wuxuu yidhi walawallaahi qad xaqeeqehe kuntum waxaad aheedeen tamanawna almowta, mowt inaad tamaninaysiin oo mowt aad ku laab xirinaysiin aad jeceshihiin min qabli an talqowhu intaadan la kulmina horteedowdha ilaahay. Faqad xaqeeqehe ayuudha ilaahay ra'aytumuuhu mowdka waad aragteen. Faqad xaqeeqehe ra'aytumuuhu mowdka waad aragteenow dha ilaahay. Oo hadda mowdka waad aragteen waxaa laga wadaa mowdka asbaabtiisi waad aragteen oo dagaal ah. Maxaa yeele dagaalku waxa weeye waa asbaabulmowd waaye. Qofku waxa weeye hadduu dagaal ku jiro waxa uu ku sugan yahay asbaabulmowd, maxaa yeele inuu dhinto ayaa markaasi uu dhow yahay. Wal xaal antum idinkuna ayuu dha ilaahay tanduruuna aad fiirinaysaan oo indhaha aad ku haysiinow dha ilaahay mowdka asbaabtiisa oo dagaalki ah weeye. Marka waxaa la leeyahay falima in hazamtum maxaad u jabteenaa leeyahay, saasaad u jabteen haddana taas markay timiday waxaa weeye indhaha saarteen kuma aadan adkaysee maxaad u jabteenaa leeyahay. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaana watacaala wamaa Muxammadun, nebi Muxamed ma uusan ahaanin ilaa rasuulun rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad xaqeeqee khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa arrasulu rasuul ay tagtay. Afa in maata haddou dhinta nebi Maxamed ow amase qutila la dilo sida keyrkiisa oo loo dilay, in qalabtum ma gadoomaysiinow ilaahay calaa caqaabikum cirbihiinna miyaad ku gadoomaysiinoo ma gaalnimo ayaad u noqonaysaan. Waman yanqalib ruuxii gadoomow ilaahay oo gaalnimo ku noqda calaa caqibayhi, waman yanqalib ruuxii gadooma calaa caqibayhi labadiisa cirbood ku noqda. Waxaa weeye caqibeynka waxaa looga jeedaa qofkii gaalnimo u noqda, macnaha qofkii kufri u noqda waa qof dibu socda weeye. Falan yadura allaaha alla ku dhibi maayo shay-an shay ku dhibi maayo ee naftiisa unbuu dhibayaa. Wasayajillaahu allana waa jaasinayaa ashaakiriina kuwa shukrinta badanne ilaahay subxaanahu watacaala waa jaasinayaa. Marka aayaddan intaanan macnaheeda u gelin haddii aynu dib ugu soo laabanno waxaanu ka warramaynaa asbaabu nusuulkeedii ama sababu nusuulkeedii. Waxay aayaddaani soo degtaa layidhi markay hasiimadu ay dhacday khaswadii Uxud ayaa waxaa la faafiyaa layidhi nabiga calayhi salaatusalaam in la dilay waa la faafiyaa layidhi. Markaasay nimankii munaafiqiinta ahay waxay ku yidhaahdeen mu'miniinta in kaana qutila haddii Muxamed la dilay farjicuu ilaa diinikum diinkiina u noqda. Diinkoodana hadda waxay ka wadaan waxaa weeye asnaamtaad caabudi jirteen iyo baabkiina hore soolaqday haddii Maxamed la dilay meeshaan waxa weeye khatar ayaa ka soo socotee waxa weeye iska laabta ay yidhaahdeen. Marka hadda inaa arrintaasu sida ay markaasi ay tahay ayaa ilaahay nooga warramaya iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yahay weye. Maxaa yeele haziimadaasi markay dhacday nabiga calayhi salatu wasalaam saa horuu soo marnay waa laga kala tegey.
Markaasaa wax yar ayaa ku haray iyo ilaahay malaa'igtiisaa difaacay baa layidhi. Waxa hadda warkaan faafinayana munaafiqiinta weeye, maxaa yeele munaafiqiintu weligoodba waxaan jirin ayay faafiyaan. Waxay kaloo yidhaahdeen Abubakar waa la dilay, Cumarna waa la dilay yidhaahdeen. Dadkii markaasi muhiimka ahay ayay yidhaahdeen waa la dilay faafiyeen. Maxaa yeele noloshooda ayaysan ayagu jeclayn oo munaafiqiin weeyo, qalbiga ayay kufaarka ahayee gaaladana ay kala socdeen. Markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay wamaa Muxammadun ow ilaahay, nebi Muxamed ma uusan ahaanin ilaa rasuulun rasuul mooyaane. Nebi Maxamed waxaa weeye waa rasuul ilaahay, laa rabbun macbuud weeye, rabbi oo la caabudaayo maahan weeye, rabbi oo la caabudaayo ma ahan. Marka hadda waxa weeye qasrigan waxa weeye waa qasru qalbiyaa layidhi. Qasadka laga leeyahay waxa weeye aayaddan arraddi cala almunaafiqiin weeye, munaafiqiinta in lagu radiyo. Maxaa yeele dadkii muslimiinta ahay lucafadood wey waxay ku yidhaahdeen haddii Maxamed la dilay u laabta diintiina yidhaahdeen iyo aabbaadiina diintooda. Marka aayaddan hadda waxay haddana faa'iideynaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam addoon oo mursala inuu yahay oo mowd uu ku bannaan yahay, rabbi la caabudana uusan ahayn rasuulka calayhi salaatusalaam. Ilaa waxaa weeye cibaadada ilaahay laga tago markii asaga maaragtay waa la waayo dhinto weye. Maxaa yeele qasadka rasuulka calayhi salaatusalaam laga lahay waxay aheedaa layidhi risaalada rabbigiisa inuu ummadda gaarsiiyo ayay aheeday. Saas daraaddeeda markii nabiga calayhi salaatusalaam wafaadkiisa uu soo dhowaaday waxaa soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasaa soo degtoon suuratulmaa'ida wuu soo doona hadduu ilahay yidhaahdo. Maanta waan idin kamilay diinkiina owdha ilaahay, nicmadeediyaa idinku taam yeelay, islaamkana diinnimo ayaa idinkaa raal noqday. Marka haddii sidaas la yidhaahdo waxaa waajib nagu ah nabiga calayhi salaatusalaam tacdiimkiisa iyo ixtiraamkiisa xayan wa mowtan weeye. In asagoo nool iyo asagoo dhintay nabiga calayhi salaatusalaam tacdiimkiisa iyo ixtiraamkiisa isku mid weeye. Iyo inaanu ictiqaadino mucjisada rasuulka calayhi salaatusalaam baaqi inay tahay. Haddana waxaa weeye nabiga la raaco oo la adeeco waajib inay tahay. Maxaa yeele ilaahay wuxuu yidhi man yudici rasuula faqad adaaca allaha, rasuulka qofkii adeeca alla ayuu adeecay. Marka sidaa markuu alla dhahayo ma uusan dhihin baa layidhi oo ilaahay kuma qaydin wawal xayin. Man yudici rasuula faqad adaaca allahu dha ilaahay. Markaas alla ma uusan dhihin nabigu intuu xay yahay. Ilaahay haddana wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Markii qur-aanku uu soo degaayo oo nabiga asxaabtiisa ay la jireen, ilaahay wuxuu yidhi kuma ammaan jirin saydka Maxamedka ahow ilaa adigoo caalamiinta adduunkaanoo dhan adigoo naxariiso ah mooye. Markaas ma uusan dhihin ilaahay subxaana watacaala asxaabtaada ayaad raxmad u taha, ma uusan dhihin oo asxaabta laguma qaydin. Marka rasuulka calayhi salaatusalaam daacadiisa waa baaqi weeye, maa baqiya dahr weeye. Haddana waxaa weeye raxmadda nabiga calayhi salaatusalaam oo adduunkan ilaahay uu la keenay oo raxmad uu yahay ayaduna baaqi noqonaysaa oo noloshiisa ku maxira. Rasuulkeena calayhi salaatusalaam waxaa kaloo dhahay xayaatii khayrun lakum wamamaatii khayrun lakum, noloshaydu khayray idin tahay, geeridayduna khayray idin tahay. Axaadiis badanoo ka warramaysaa waa jirtaa. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen faman ictaqada ana nabiya laa nafca bihi bacda almowt, qofkii ictiqaadiya nabiga calayhi salaatusalaam nafci ma laha bacda almowt, bal huwa ka axaadinaas dadka caadiga u la mid yahay, fa huwa laalulmudilli weeye, qof baadiyoobay ummadana baadiyahayo weye kaas. Taas marka waxaa weeye ictiqaad aad iyo aad u xumoo kaasiya weeye. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala nebi Maxamed ma ahan ilaa rasuul oo isaga hortiisa rasul ay kasa mooye. Afa in maata haddou dhintowdha ilaahay ow amase qutila la dilo sida qeyrkiisba loo dilay, inqalabtu ma gadoomaysiinowdha ilaahay calaa caqaabikum cirbihiina maad ku gadoomaysaanoo ma kufrigaad u noqonaysaan. Marka jumladan akhiiradaa waxay taallaa maxalul istifaami inkaari weeye. Macnaha waxa weeye maa kaana macbuudan ayaa laga wadaa, nebi macbuud ma ahan oo aad laabataan weeye. Waa aayaddii nabiga calayhi salaatusalaam markau dhintay Abubakar uu akriyey ee dadku markaasi ay kala dareereen. Waman yanqalib ruuxuu gadoomowdha ilaahay calaa caqibayhi labadiisa cirbood ku noqdoo kufri u noqda, falan yadurallaaha alla ku dhibi maayo shay-an shay. Oo waxa weeye naftiisa ayuu dhibayaa. Rasuulku macbuud ilaahay alla ma aha rasuulku oo lama caabudayo rasuulka calayhi salaatusalaam. Wasayajillaahu alla waa ku jaasin doonaa ayuu dhah ilaahay ashaakiriina kuwa ku shukriya nicmadiisa oo iimaanka ku sugnaada alla subxaanahu watacaala waa ku jaasinayaa. Marka hadda sidaas ayaa ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Marka hadda waxaa jirta waktigii nabiga calayhi salaatusalaam bacdigiisa helay dad badan way ridaayeen oo Dad ridaabay ayaa jira weeye. Marka hadda waxaa weeye intaasoo dhanba inay dhacaayaan ayaa xataa aayaddan laga qaadanaya oo dad badan ay ridaabi doonaan bacda rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, in dad badan ay ridaabi doonaan weye. Marka hadda aayaddan intaanan ka bixin, waxa weeye maalintii rasuulkeena calayhi salaatusalaam uu geeriyooday, waxa weeye aayaddan waxaa akriyaa layidhi Abubakaraa layidhi. Markii waxa weeye asxaabta caqligooda oo dhumay baa layidhi, oo waxa weeye dad ridaabana ay jireen baa layidhi. Sayd Cumaraa wuxuu dhahay baa layidhi, qofki markaasi yidhaahda Maxamed waa dhintay, qoorta ayaan ka goynaya qoortiisa seeftaanan halkaas ku dhigaya u dhahay. Marka Abubakara waxaa soo gaaray warkiyaa layidhi dadkii Cumar inuu hortaagan yahay uu leeyahay markaasi nabigu ma dhimanin uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhiman uu leeyahay. Marka Abubakar waa yimiday nabiga calayhi salaatusalaam ayuu u galay baa layidhi. Markaas ayuu waxaa weeye wejigiisa ayuu marada ka qaadaa layidhi, isagoo meyga markaasou labada indhood dhexooda ka sumiyey. Markaasuu waxau dhahaa layidhi, dhibta yaa xabiibii xayan wa meytan u dhahay, waa duub noqotay xabiibkaygiiyow nolol iyo geerida ee maaragtay yaa kuntu awadu waxaan jeclaay buu dhahay Abubakar, low ufdiika binafsii wa maali, inaan kugu furto maalkayga iyo naftayda, oo intii waxa weeye adigu aad tegi laheed inaan anigu naftayda maalkayga ku furto anigu aan tago. Hase yeeshee walaakin qaala allaahu innaka meyitun wa innahu meyituun. Ilaahay waase waxau dhahay adigu meyidaa tahay Nebi Maxamedow, ayaguna waa meyit oo way adigu waa dhimanaysa, ayaguna way dhimanayaan. Marka waa baxay baa layidhi Abubakar, saxaabada ayuu Kulmiye baa layidhi, mimbarka ayuu koray. Markaasuu khudba weyn uu akriyaa layidhi oo uu maaragtay ku dhahay, dad yahabow ayuha naasu man kaana yacbudu Muxammadan ou dhahay, dad yahabow ninkii Muxamed caabudaaye fa ina Muxammedan qad maat, Muxamed waa dhintay. Waman kaana yacbudullaha, ilaahay qofka caabudaayene fa in allaha xayun laa yamuutu, ilaahay waa noolyaha mana dhimanaayo. Ilaahayna waxau dhahay wamaa Muxamedun ilaa rasuulun, aayaddaanu akriyey. Dadki markaasay sugnaadeen ilaa markaas oo Sayd Cumar ka dhaho, wallaahi lakaana haadihi alaaya lam asmacahu dhah, waxay iga dhigan tahay aayaddan weligay anoon maqal oo ilaa Abubakar mahe. Marka Sayd Cumar waxaa la yidhi qalbigiisa waxau saas la noqday maxabada nabiga calayhi salaatusalaam uu ku fogaatay iyo asxaabta waxaa weeye xayraankii ku dhacay markii rasuulkooda ay jeclaayeen uu dhintay ayaa arrinta saas gaarsiisaa la yidhi. Marka Abubakar waxaa meeshaas laga ogaaday kartidiisa iyo maqaamkiisa sida uu weyn yahay ayaa meeshaas laga ogaaday. Halka alla wuxuu dhahay wamaa kaana linafsin, naf uma ahanow dha ilaahay an tamuuta inay dhimato ilaa biidnillahi, ilahay weynkiisa mooye. Ilaan ayaga wuxuu dhahay Maxamed waa dhintay munaafiqiinta. Kolkaasuu dha ilaahay naf uma ahan oo wax u suurtagelaya maahan inay iska dhimato ilaa idanka alla mahe. Kitaaban ou dhahay, kitaabantaa waxa weeye kataballaahu daalika, kaas ilaahay waa qoray kitaaban qorid weeye. Nafku waxa weeye inaysan dhimanayn ilaa idanka alla maahe. Kitaabkaasoo mu'ajaal la madaleeyey oo mu'aqada weeye, oo naftu waxa weeye kama hor marayso mana ka gadaal marayso. Kolka waxaa leeyahay maxaad u jabteen haziimadu? Waxaa la leeyahay ma daaficayso mowt, oo haddaad jabto mowt kaa daafici maayo, jibiddaas jibiddu mowt kaa daafici mayso. Sabaad dagaalka lagu sugnaadana waxaa weeye xayaatamo goynayso. Marka alla wuxuu dhahay waman yurid ruuxu la doonaya camalkiisowdha ilaahay sawaaba dunyaa adduunyada sababdeeda. Qofki waxaa weeye camalkiisa adduunyo kaliya la raba, ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala nuutihi waanu ka siinaynaa minha adduunyada. Nuutihi waxaa weeye saddex qiraa ku banaan: nuutihi in la yidhaaha usagto laga dhigo, iyo nuutihi in la yidhaha isbaac la akriyo, iyo nuutihi oo biduuni isbaac weeye. Wixii loo qeybiye ayaanu siinaynaa, dheefna aakhira kuma laha weeye. Waman yurid ruuxu la doonaya camalkiisowdha ilaahay sawaabal aakhirata, aakhira sababgeedana nuutihi waanu ka siinaynaa minhaa, waanu ka siinaynaa howdha ilahay sawaabul aakhiro. Wasanajzihi waanu jaasinaynaa howdha ilaahay ashaakiriina, kuwa shukriyane waanu jaasinaynaa oo shukrigooda ayaanu ku jaasinaynaa. Wakaayin wa kan badana howdha ilaahay min nabiyi nabi badana, nabigaasoo qutila la dilay macahu micigiisane ribbiyuuna rabbi kuwa loo nisbeeyihiin kasiiran oo fara badan. Famaa wahanuu ma aysan fooyeedin limaakii asaabahum asiibay fii sabiilillahi ilahi jidkiisa ku asiibay. Wamaa lacufuu mana aysan laciifin oo jihaadka kama aysan laciifin. Wama stakaanuu mana aysan u khuluucin cadowgooda. Wallaahu alla yuxibu waa jecel yahay assaabiriina kuwa sabarka badan howdha ilaahay. Hadda markay hadalladaas yidhaahdeen ilaahay wuxuu yidhi nabi badana howdha ilaahay oo la dilay ama qaatala waa la akriyaa dagaalamay oo waxa weeye micigiisa ay dagaalameen amase micigiisa yihiin dad wanaagsan oo maaragtay rabbaaniyiin ah oo culamo caamiliina oo fara badan weeye.
Haddana dadkaasi ma aysan fulayoobin wixii asiibayo jidka Ilaahay ku asiibayo jaraaxaa iyo ambiyadood iyo asxaabteediyo la laayey. Wamaa lacufuu mana aysan laciifin, jihaadkama laciifin. Wama stakaanuu mana khuluucino, isuma jebin cadowga, uma duloobin saa idinku fateen Ilaahay. Marka nabiga waa la dila layidhi. Wallahu Alla yuxibu saabiriina, kuwa sabarka badan Ilahay waa jecel, balaayada ku sabraayo Ilaahay waa sawaabinaya. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.